Dabaaldegyo xooggan ayaa ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo ku aadan guushii ay ciidamada Jubbaland ka gaareen kuwa federaalka ee markaasi lagu soo daadiyey deegaanka Raaskambooni. Deegaanka Odow oo qiyaastii 5 kilomitir u jirta Raaskambooni ayuu saaka dagaal ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaawacyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa laga soo dejinayaa dekedda magaalada Kismaayo, kuwaasi oo lagu soo daabulayo doomaha noocyadooda kala duwan. Tiro ciidamo ah iyo hubkooda ayaa sidoo kale Jubbaland isku soo dhiibay, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Jubbaland.
Waxaa iska soo dhiibay horin ka mid ah ciidamadii Muqdisho laga keenay ayaa isa soo dhiibtay. Si fiican baan oola dhaqanay, si fiicanna waa la dhaqmi doonaa. Waxaa nasiib darro weyn ah runtii ciidamadii walaalaha ahaa ee difaaca ku wada jiray maanta in ay xabad isku ridayaan. Waa nasiib darro weyn, waana ka xunnahay. Mas-uuliyaddaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska leh. Waxaa nasiib darro weyn ah hubkii iyo gaadiidkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee loogu talagalay in dalka lagu difaaco in maanta dadkii loo adeegsanayo. Arrintaa waa nasiib darro weyn. Waxaa nasiib darro ah cunaqabatayntii laga qaaday dowladda Soomaaliya, gaadiidkii iyo hubkii caalamka uu ku deeqay ee dowladda la siiyey inay dadkeeda u adeegtana waa nasiib darro weyn. Daroonta maantana loo adeegsaday dowladaha iska leh waan soo bandhigaynaa. Waxaan soo dhaweyneynaa ciidamada walaaladeenna ee lasoo khalday ee maanta inoo imaaday, iyaguna waan soo dhaweyneynaa. Sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa. Gurigooda ayay imaadeen, dalka marti kuma aha. Qof kasta oo lasoo khalday oo maxay ahayd loogu soo sheekeeyey meeshan inuu cadow joogo oo si khaldan dagaal loo soo geliyey oo ciidamada Jubbaland u yimaada, sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa haddii Allah wadalo ogolaado.
Banaanbaxani maanta ka dhacay iridda hore ee guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay dhigayeen ururka haweenka qaranka, ayaa waxay kaga soo horjeedeen in gurigaasi gebi ahaanba ururka haweenka qaranka laga saaro, maadaama ay sheegeen in muddo halkaasi ay ugu shaqaynayeen haweenka Soomaaliyeed iyagoo aan qaadanayn wax mushaara. Waxayna arrinkani ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud.
Kacyaashaana lagu dari rabaa ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Gabadhii u yari 10 sanay joogtay, wax mushaara kuma qaadano. Sartaa la xoogayaa. Ururnimadaan u dhimanaynay, haweenka Soomaaliyeedaan u dhimanaynay, gurigaan ku jirnay, baahiyaan kula jirnay. Maanta diyaar waxaan nahay in nalaga dhiciyo dowladda Soomaaliya. Waa dhacday, Xasan Sheekh waa dhacay, madaxweyne waa dhacay.
Barakaca masaakiintii barakiciyeen, hooyooyinkii barakiciyeen, shacabkii barakiciyeen, kaamamkii ka barakiciyeen, xeryihii dowladdii ka barakiciyeen, haweenkii qaranka sartoodii ay ku dhisteen 100-ka shilin iyo 10-ka shilin ay maanta u soo jeesteen. Xamse Cabdi Barre waxaan leenahay xilka isaga tag.
Ka baxa sacdhii jira Xasan Sheekh asaa dhiiqa lugaha loo gelshay iyo Xamse Cabdi Barre dhiiqay lugaha la galeen, hooyooyinkii ay buriyeen, hooyooyinkii ay bahdileen. Dhiiqada u sheegaya Xasan Sheekh asaa lugaha kula jira. Farxaanow, dhiiqada ka bax, waa beriga. Farxaanow, dhiiqada ka bax, beriga waaye. Xasanow, dhiiqada ka bax. Waxaa ta Xamse iyo Xasan dhiiqada ha ka baxaano, dhibaatada ha naga daayaano. Asaa dhihi jira dhiiqaa lugaha. Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu gelaa haw dhihi jirye. Haweenka Soomaaliyeed in la bursho dhiiqa maahan miya? Dhiiqa maahan miya? Dhiiqaa lugaha lidii gelsha Xamse iyo Xasanow, dhiiqaa lugaha idinkaa la gasheen maanta. Hooyooyinka hadday raja idinka soo gashay, dhiiqaad lugaha la gasheen, dhiiqa idinkaa sheegi jiray, ka bax idinkaa dhihi jiray. Waxaad dhihi jirtay jidka mara mar.
Bashiir Goobe baa lagu wareejiyey. Geeri baan ka xignaa. Guriga hooyooyinka iskale, haweenka Soomaalida iskale. Ma yeelayno, ma yeelayno. Ra'iisul wasaaraha waa ka diidnay, ra'iisul wasaaraha waa ka diidnay. Nooma mana oggolaanayno haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed. Dalka xuquuqaan ku leenahay, dalka annagaa dhisnay, annagaa ka saarnay cadowga, annagaa dawladnimada taageernay, annagaa bada u aasnay. Ciidan baana lagu soo weeraray. Ilaa xalay lama seexan, ilaa maanta lama nasan. Saasaan u soo jeednaa. Waxaanu taagannahay difaaca guriga hooyooyinka. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna waa ballansan yihiin halkan in la isugu soo bannaan baxo.
Jidkan wuxuu u xiran yahay haweenka Soomaaliyeed oo la dulmay, oo ra'iisul wasaaraha dalku uu dulmay, waana wax la isla og yahay. Madaxweyne ugu diraynaa, isaga laftigiisa wuu la og yahay, waa la yaqaanaa Xamse geesinimo iyo karti oo guriga hooyooyinka ku bixiyo ma laha. Xasan Shiikha amar ku siiyey.
Haweenka Soomaaliyeed ay ahaayeen maanta wixii ka bilowda haddii mucaarad la maqli jira annagaa ah. Ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno. Halka guri ay maanta haweenka Soomaaliyeed fiirsanayaan ma aqbalayno ina nalaga qaato. Naftaan ka xignaa, waa u dhimanaynaa, gunnimo kuma noolaanayno, gobonnimo u dhimanaynaa. Xamse ma rabno, madaxweynaha ma rabno, hadhaan.
Banaanbaxani maanta ay dhigeen ururka haweenka qaranka ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho ay ka waday howlgallo ay ka sameynaysay dadka degan goobaha danta guud oo ay ka saaraysay, kuwaas oo sheegay in ilaa iyo hadda aysan garanaynin meele ay degaan, dowladdana ugu baaqay in arrinkaasi dib u eegis ay ku sameyso, haddii guryaha laga saaraya dadka in dib u dejin ay u sameyso.
Shirkani oo isugu yimaadeen siyaasiyiinta, waxgaradka iyo cuqaasha beesha Cawliyahan oo ka mid ah beelaha ugu tunka weyn ee Jubbaland, oo ay kaga arrinsanayeen taageeridda dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, iyo sidoo kale iyagoo markaasi kaga soo horjeeday duulaanka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku soo qaaday dowladda Jubbaland, gaar ahaan deegaanka Raaskaamboni iyo qaybo ka mid ah gobolka Gedo, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo. Shirka waxaa ka soo qayb galay ugaaska guud ee beesha Cawliyahan, Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Ugaas Qorane, afhayeenka salaadiinta dhaqanka ee Jubbaland Ugaas Cumar Xiirey, barasaabka gobolka Jubbada Dhexe Haajir Bilsugaal, nabadoonnada beesha, xildhibaano, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe Haajir Bilsugaal iyo qaybaha odayaasha dhaqanka ee beesha Cawliyahan.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka, wasiirada ugu qiimo badan ku jira Jubbaland ee haddana beeshan ka dhashay ee soo abaabulay shirka. Waan u mahad celinaynaa. Wuxuu ku soo beegay xilli inuu reerkan wada hadlay ay runtii habboonayd. Wasiir, waad mahadsanta. Midnimaa laga hadlay. Cawliyahanow, midnimo haddayna jirin cidna waxba ma tari karno. Kuwa aan diidannahayna waxba ma tari karno, kuwa aan rabnana waxba ma tari karno. Alxamdulilah, reerkeenna maanta waa midaysan yihin. Boqorkaa naga maqnaa shalay, markuu naga maqnaa iyo maanta isku tabar ma nihin. Maanta markuu noo yimid xoog baan yeelan, murqaha nagaa weyn. Waan u mahad celinayaa dhammaan shirkeenna. Annagu Cawliyahan wax la qarqariyo ma yaqaano. Cawliyahan waxaan 100% taageersannahay Jubbaland. Halla waan idiin sheegi, Cawliyahan meel u taageera weligeed ma jabin.
Waxaa muqadisa inaan ilaashanno maamulka joogo, inaan ilaashanno sistamka aan ku jirno, inaan ilaashanno waddankii baa maqan. Maanta hadal Cawliyahan ma laha. Haddii ciidan la qorahay inuu koow ka ahaado, haddii wax la qabanahay inuu koow ka ahaado, waxaan keena u bannaan midna ma jirto. Intaa markaan ka soo gudbo, maamulkii la dhisayna annaguna waan dhammaantaannada waxaan u malaynayaa waa la dhisay. Maamulka la dhisay Axmed Maxamed Islaan baa la dhisay, doorashadiina waa u wada dhineen. Wax Cawliyahana maanta hadal ka keenayna ma jiro.
Taageerida Jubbaland, haddii awalba Jubbaland waana taageersaneen, haddana waan taageeraynaa. Waxaan u malaynaa inaan taaga gabashiya wixii ayn lahayn ashuunna kuma addimayno. Midda kale, midnimada Cawlyahanna waa muqadas. Ugaaska unbaa naga maqnaa. Ugaas reerka waa lasii dhaqaalaynhayey, reerkaagoo lasii dhaqaalaynhayey oo nabadgelyo ah oo midnaysan baad u imaatay. Wixii naga dhiman waxaan rabnaa inaad sii dhammaystirto.
In la midoobo, siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo waxgaradka intaba inay midoobaan. Intaa Cawliyahan baan leeyahay. Inta kale Ilaahay waxaan weydiinayaa, waxaan maqlaynaa saaka inuu dagaal jiro oo rag weliba labada dhinac ka tirsan inay isdilayaan, kuwo meel laga keenay iyo kuwo deegaanka ah. Arrintaa waxaan anigu dhihi lahaa, war xabaddaa ha la joojiyo, Ilaahayna ha laga cabsado, dadka deegaanka ee nabadda u fadhiyan ayaan la barakicinin baan dhihi lahaa.
Ajandihii mar haddii la sheegay oo la yidhi waa midnimo Cawlyahan iyo taageerada Jubbaland oo uu madaxweynuhu mar saddexaad loo doortay, arrintu way dhan tahay. Waxaan leeyahay Ugaaskaan ku raacayaa wasiirka gogosha dhigay. Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa arrin qaali ah, waa arrin loo baahan yahay. Mar labaad waxaan ku raacsanahay dhismaha saddexaad ee Jubbaland in la taageero, annagoo u ah udabdhaxaad Jubbaland beesha Cawlyahan, inaan mowqifka annaga caddayno isagoo awalba caddaa, haddana intaan bahwadaagana iyo inta Soomaaliyeedba inaan annagu maanta halkaan ka caddayno annagoo keligaana wax loo baahan yahay weeye.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka dhigay gogashan, Cabdinaasir Seeraar, ee gartay maanta inuu kulmiyo beeshii uu ka dhashay uguna baaqa muwaafaqo. Waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Cawlyahanow, awalan muwaafaqada uu wasiirka ku baaqay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wactisimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Wuxuu yidhi Ilaahay xarigga qabsada oo kalaamka Ilaahay hala qabsado, walaa tafaraquu, hana kala tegina. Tafaraq dadka hadduu galo, waxaa weeye wuxuu noqonayaa dad Ilaahay ku caasiyey oo kalaamka Ilaahay beeniyey buu noqonayaa.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay xildhibaanada beesha ee ku sugnaa shirka oo ay maanta isugu yimaadeen magaalada Kismaayo.
Waxaan taageerayaa uu ugaaska soo jeediyey, uu ku raacay ugaaskeenni guud, ay ku raaceen dhaqankeennii oo wada dhan. Waxaan taageerayaa jiritaanka Jubbaland oon u nasab sheeganayna dal ahaan iyo dad ahaanba. Waxaan nahay annagu laf weyn oo ka tirsan Absamo ka tirsan baana, oo gobollada kuwa deriska ah iyo kuwa la degan yahay ee hadda Soomaalida mucdeeda ku jirtaba miisaan weyn ku leh.
Waan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato shir Cawlyahan oo maanta lagu qabanayo Jubbaland. 21 cashay ii tahay maanta aan jooga Jubbaland. Maalintaan soo baxaya, maalintii ka horraysay, waxaan isla fadhinay Faarax Macalin Maxamed oo loo yaqaano Faarax Dawaara. Farriin buu ii soo faray oo igu yidhi: "Igu salaan ehelka jooga Jubbaland."
Gabagabada shirka waxaa ka hadlay oo soo xiray wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin. Waxaan salaamaya marka koowaad waasiyada iyo xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan beesha Cawlyahan halkaas kugu timid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waa mahadsan tihiin inaad maanta halkan iskugu imaanno oo gogashii aan dhignay adaa jiibtaan. Waan ka mahad celinaynaa, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Gogasheennan waa saddex qodob ajandaha. Qodob waa midnimada reerka iyo wadajirka, iyo haddii ay wax jiraan dad badan oo xildhibaan Iimaan ka mid yahay oo muddo badan inaga maqnaa baa jira, dadku inay iscafiyaan. Qodob waa kaas. Qodobka labaadna, Jubbaland waxaa ku socda dagaal siyaasadeed iyo mid amni labaduba. Qodobkan wuxuu leeyahay waa taageero aan u muujinayno isberbertaag dowladda Jubbaland oo annagu aan ka midka nahay oo lafdhabar u nahay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, Waas Xuseen Waas Maxamuud oo muddo inaga maqnaa, asaguna waa ku soo dhoweynaynaa oo runtii isaguna muddo safar inooga maqnaa. Saddexdaa qodob yuu shirkeennu yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland oo iskugu jira labada gole ee dowladda ayaa deegaanka Buurgaabo kulan kula qaatay shacabka magaalada, iyagoo ka dhageystay cabashooyinka la xiriira arrimaha bini'aadantinimo sida ceelasha biyaha oo ay deegaanka Buurgaabo ku tiirsan tahay. Shacabka deegaanka Buurgaabo ayaa ku farxay in kulan ay la qaataan xubnaha wasiirada ee booqashada ugu yimi si ay uga waramaan cabashooyinkooda la xiriira dhanka nolosha. Haddaba qaar ka mid ah dadka deegaanka oo mas'uuliyiinta uga warbixiyay xaaladda deegaanka ayaa u sheegay in deegaanka Buurgaabo uu yahay deegaan ay ku nool yihiin dad danyar ah oo loo baahan yahay in xaaladda nololeed in wax laga qabto, sida ceelasha biyaha oo deegaanka baahi weyn ay qabaan.
Annaga haddaan nahay deegaan reer Buurgaabo, gargaarka noo gaareen jaaliyadda noo joogaan dibadaha oo reer Baajuna, maasha Allah weeyaan. Alla baan ku mahadina, ayagana waan mahadina. Waxa badan bay noo qabteen, gaargaar oon la koobi karin bay noo gaareen. Intaana haddee Jubbaland maana ka haynin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadaalkiina waynala dadaaleen.
Waynu suurogeli weyday. Marka insha Allah biidnillahi karmana badina intii badnaa waa laga hadlay, odayaalna way kasii dambeyn doona.
Waxaanu joognaa xarun hadda ka hor oo biyo macaaneen aan ka samayn rabnay oo Ilaahay usan noo qadirin. Gurigan aan ku dhex jiro bacweynahan waxaan u dhisnay niman muxsiniin ayaa lacag nagu deeqay oo Maraykanka jira oo Buurgaabo u dhashay. Nimankii lacag $12,000 nagu soo deeqeen. $12,000 wax kale kumaana qabanin. Muhiimka Buurgaabo waa u dhalanay, 67 sanaan jiraa, intaasaan lasoo ekaanay. Biyo la-aan ayaan waxaan u aragnay inaan biyo haddii aan samaysan karno ama motoor aan ku heli karno inaan ku gadanno. Motoor oo Xamarna loogu sheegay oo biyo safeen ah oo biyaha macaaneynayo, biyaha badda oo macaan ka dhigayo. Motoorkaasaan rajo naga galay. 10,000 ayaan laga siiyey motoorkii. 12,000, laba kunna waa lagu soo nooliyey kharashkii iyo wixii ayaan ka dhiganay. Gurigan annaga mucaawin ahaan magaalada intaan lacag isku aruurinay ayaan gurigan ka dhisanay. Ceelkana hadda arkaysiin oo la jaray, makiinadaa jirta oo dhagaxyaha jaraya. Intaas bulkeeto 1000 iyo 2000 oo bulkeeto ayaan kasoo saarnay. Awal wa aakhir ilaa biyaha laga gaarayo waxaa lagu jeexayay makiinadaas lagu jeexayay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Dowladda Jubbaland, Mudane Maxamed Cumar Buuno, oo la hadlay bulshada deegaanka Buurgaabo ayaa sheegay in dowladda Jubbaland ay wax badan ka qaban doonto baahida deegaanka ayna dowladda ka warqabto.
Waxaan maanta joognaa magaalada la yiraahdo Buurgaabo, annagoo wafdi ah ka kooban wasiiro iyo xildhibaano. Waxaan u soconay deegaanka iyo bulshada dhibka ay qabaan iyo aragtidooda inaan qeyb ka ogaano. Waxaa ila socda wasiirka ganacsiga, Wasiir Ibraahim, iyo odayaasha dhaqanka baa halkan ku joognaa. Run ahaantii booqashadu way badneed. Waxaa ka mid ahaa masaajidkan soo booqanay, goobtii waxbarashadan soo booqanay, waxaan soo booqanay qaybtii caafimaadka isbitaalka. Haddoo aan joogno goobtii deegaanka ay iskugu tashteen inay biyo macaaneyn samaystaan. Run ahaantii aad baan oga xunnahay juhdiga badan ay geliyeen deegaanku inay helaan biyo, haddana u suurtageli weyday goortay damceen ee wax walba isku rakibteen inay haddana ay calfan waayaan. Run ahaantii aad baan ogu xunnahay ka maamul ahaan. Run ahaantii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxaa idinku boorinaya mar walba indhuhu nigu hayaa, xilli walba dadka uu ka fikiraa lambar kow ka tihiin. Waad ogtihiin masaajidka qayb ka mid ah inuu isaga dhisay. Run ahaantii waan u mahad celinaynaa, wuuna idinka warqabaa. Waxaa jira wax yaroo isku socodka xagga diyaaradaha iyo baa xoogaa cariiri inooga jira, maadaama deegaanka uusan lahayn meel hadda uu ka soo dego diyaarad uusan jirin. Laakiin ka maamul ahaan dowladda Jubbaland way idinka warqabtaa, cabashadiinana way og tahay, annaguna waan ognahay. Haddana wafdigii ka soo baxay magaalada Kismaayo cabashooyinkiina run ahaantii meesha hadda noogu dambeyso aan arkeyna waaye oo biyo macaniinta ah. Waanan dadaalaynaa dadaal ahaan dowladdoo dhanna wuu idinka warqabaa biyihiina iyo waxbarashadiina iyo goobihiina caafimaadka. Midaan hadda u sheegeynana ma aha, laakiinse waxaa idinka qaadaynaa messageka noo dhiibteen oo ah haddii biyo noqoto iyo haddii goob caafimaad noqoto iyo haddii goob waxbarasho noqoto, messageka noo dhiibteenna madaxdeena dib baa ola noqonaynaa, indheheennana waanu ku aragnaa.
Ibraahim Xasan Cabdi, wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Jubbaland, oo dhankiisa bulshada deegaanka la hadlay ayaa sheegay in baahida deegaanka Buurgaabo oo ah biyaha ay wax badan dowladda ka qaban doonto, isagoo sheegay in lagu dadaali doono haqabtirka baahidaasi.
Odayaasha reer Buurigaaba waa salaamantihiin. Muhiimadda aan halkan u imaanay oo naloo warbixiyo ceelkaasi iyo goobta mashiinka lagu rakibay iyo wixii dhacay, ma qadar Allahu laabuda an talqa. Waxaa weyn ma qadar Allahu laabuda an talqa, wix Ilaahay qoray ma la waynaayo. Rafacat alaqlaam wajaftu suxfa la yihahdaa. Marka insha Allah taas waad iga tacsiyeynayna. Ta labaad, yabooha iyo qayladhaanka iyo rabitaanka reer odayaasha reer Buurigaabo waa biyaha. Yaboohda ugu weyn hadda biya, sababtoo ah Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wajacalna almaaa kula shay xayan", soo ma Suurat Lhuud. Waxaa laga leeyahay Ilahay wuxuu yidhi wax walba nolol waxaan ku leegnay biya. Biyaha haddii waa nolol, biyaha hadduusan meel jirin wax nolol la yihahdo ma jiraan. Yabooha iyo qayladhaanka iyo reer odayaasha reer Buurigaabo ama bulsha ku nool reer Buurigaabo waa biyaha. Taas biyahaas maxaa loo baahan yahay? Biyo kale, sababto aagan dhan waa la ogyahay, judduka ab ka ab waa dhanaan male, yani biyo macaan meel laga qodo. Waxaan ugu soo dhow waxaa weeyaan Waa lagta holaba jeer ugaa noo jirto dhowr iyo 20 30 kilomitr, waa kan unugu dhow, mana la aadi karo, nimankii ragga ayaa jooga meelahaas. Marka muhiimadda ugu weyn maxaa weye? In yabo loo sameeyo, hadday noqon lahayd qurba joog, dowladda reer Jubbaland, ganacsatada, muxsiniinta, in qaabkii lagu heli lahaa injinkaas, mashiinkaas biyaha macnin lahaa. Muhiimadda waa intaas, inaan halkaas ku dadaalno ganacsatadeyna oo madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo annaga inaan isku tashano sidii injinkaas loo heli lahay, dadkan biyaha u heli lahaayeen. Waa meesha ugu fudud maanta laga heli karo waa injinkaas in la helo.